Wacan oo wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Cabsime Shibiin. Waxaan idiin qaadaa dhigi doonaa haddii ee baraalli ka noqdo sidee ayuu u dhacay dagaalkii ay kula wareegeen Makale Tigreega. Dagaal qaraar oo shalayto ka dhacay gobolka Tigree ayaa sababay in si lama filaana ciidamada Tigreedu ay u qabsadaan magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigree. Dowladda Itoobiya ayaa kadib gobolkaasi Tigree ugu dhawaaqday xabad joojin 8 bilood kadib markii uu ra-iisul wasaare Abi uu halkaasi ciidamo ugu diray si uu hogaamiyo gobolkaasi meeshana uga saaro. Xabad joojinta waxaa ahayd mid hal dhinaca dowladda Itoobiyana ku ekay. Waa markii ugu horreysay ee hadal noocan oo kale uu ka soo yeedhay dowladda Itoobiya tan iyo markii uu dagaalku ka qarxay. Warbixinaha kala duwan ee halkaasi ka soo baxaya dadka arrimaha siyaasadda ka faallooda qaarka dhinaca Afrika ayaa waxa ay sheegaan in ra-iisul wasaare Abi Axmed uusan maanta joogin halkii uu shalay taagnaa, isla markaana ay jiri karaan waxyaabo badan oo ku kalifi kara in dowladdiisu ay ku dhawaaqdo xabad joojin wakhti xaadirkan. Waxaa laga yaabaa in reer galbeedku ay doonayaan inay hoosta ka heshiiyaan in la doonayo in TPLF ay soo xoogaysato, kadibna meel dhexe la isugu keeno, la dhiso dowlad ku meel gaadha oo ay qayb ka yihiin. Arrinta labaad ee dhicin karta waa in ciidamada Itoobiya ay xeelad dagaal uga baxaan, kadibna ay doonayaan in ay soo rogaan celiyaan, sidaasna dalku uu ku galo colaad sokeeye, ayay yidhaahdeen qaar ka tirsan dadka ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. War-saxaafada haddaba ka soo baxay dowlad goboleedka qaranka ee Tigree ayaa lagu sheegay in guul cajiiba laga gaadhay dagaalka shalayto, iyadoo lagu sheegay in Maqale ay haatan gacanta ku jirto xoogaga difaaca Tigreega. Waxay ugu baaqeen dadweynaha iyo ciidamada mucaaradkaba in ay feejignaadaan ilaa Tigree gebi ahaanba laga saarayo ciidamada qabsaday. Afayeen u hadlay mucaaradka oo lagu magacaabo Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay inaysan xiiso u qabin xabad joojinta, isagoo telefishinka CNA ku yidhi: "Ujeedooyinkeenna waa in aanu wiiqno awoodaha dagaal ee cadowgeenna," taasoo ku sheegaya dowladda Itoobiya. "Ma joojin doono ilaa Tigree laga sifeeyo dhammaan ciidamada cadowga. Waxaanu samaynaynaa wax walba oo ay nagu qaadato." Sannadihii ugu dambeysay oo ay wiiqantay awoodda kooxda TPLF oo muddo 30 sannaha xukumaysa dalka Itoobiya. Dhanka kale, haddii aynu u leexano casharkii ay ka barteen ciidamadii Itoobiya ee galay Soomaaliya 2006-dii. Markii ciidamada Itoobiya galeen Soomaaliya sanadkii 2006-dii, waxaa hoggaanka dalkaasi hayay xisbiga EPRDF oo ay hormuudka u ahayd TPLF, waxaana xilligaasi Itoobiya ra-iisul wasaare ka ahaa Meles Zenawi, waxaana uu ahaa howlgalkii ugu ballaadho oo ay ciidamada Itoobiya galeen. Waxaana dhacday in kooxihii iska caabinta ee Soomaaliya ay iskaga baxeen inta badan magaalooyinka, balse taas oo ahayd xaaladda dagaal ama xeelad dagaal ah oo markii dambe dalka laga saaray ciidamada Itoobiya kadib markii lala beegsaday weeraro joogta ah oo gaadma ah oo lagu qaaday xeryahooda iyo marka ay markaasi waddooyinka marayaan intaba. Haddaba dadku qaarkood waxay isweydiinayaan in ciidamada TPLF ay adeegsanayaan xeeladihii ay ka barteen intii ay Soomaaliya joogeen. Waxaa laga yaabaa waxaa jiri kara waxyaabo badan oo aynaan gobolka ka ogaan karin, laakiin waxaa jira warar sheegaya in TPLF ay la socdaan ciidamo Suudaan ka socda. Waxaa laga yaabaa in ciidamada Itoobiya lagu saaro awood amaba ay xaalad dagaal markaasi ay ku baxeen, ayuu yidhi qaar ka tirsan dadka ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Muxuu dagaalku u soconayaa haddaba gobolka Tigree? Nofembartii lasoo dhaafay, dowladda Itoobiya waxa ay qaaday weerar xooggan oo ay awoodda kaga tuurayso xisbiga haya talada gobolkaasi ee Jabhadda Xoreynta ee Dadka ee Tigreega, TPLF. Xisbigan ayaa ra-iisul wasaare Abi Axmed ay isku gafeen isbedelada siyaasadeed ee uu ka sameeyey xanaanka federaalka ee dalkaasi ku salaysan qowmiyadaha. Walow qabsashada TPLF ee saldhigyada militari ee Tigree ku yaala ay gundhigu ahayd weerarka. Master Abi oo ku guulaystay abaalmarinta Nobel Peace Prize ayaa dhammaadkii bishii Nofembar ku dhawaaqay in colaadii ay dhammaatay, hase yeeshee dagaalku weli uu sii socdo. Kumanaan qof ayaa la dilay, tobannaan kun oo qof oo kale ayaa qaxay, waddanka deriska ee Suudaan kusii qulqulay. Dadka aad ayay u dhibaatoodeen, gaajo iyo macaluul fara badan ayaa soo food saartay. Dhammaan dhinacyada waxaa lagu eedeeyey xadgudubyo badan oo ka dhana xaquuqda aanaha oo ay ciidamada Itoobiya ka galeen deegaankaasi Tigre.
TPLF waxa ay ciidamo isku darsadeen kooxaha kale ee Tigreega si ay u samaystaan ciidamo difaaca Tigreega. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynayna. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaligaadii hurtaan. Anigoo Cabdisame Shimbir ayay la socodsiinayey. Dib intaan kulmi doono, amaan Allah.